Dugsi cusub oo loogu magac daray Urban Academy oo ka kooban KG ilaa galaaska lixaad ayaa laga furay magaalada Jigjiga, waxaana munaasabadii daafurka iskuulkani ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay munaasabadda ka jeediyeen hadallo kooban.
Dugsigani wuxuu wax ka bedeli doonaa baahidii loo qabay dugsiyo waxbarasho ee caasimaddu u qabtay, gaar ahaan xaafadan iyo xaafadaha ku teedsan. Baahidii waxbarasho ee loo qabay wax ka bedeli doonaa ka bulsho ahaan. Waxaa caasimadda deegaanka ka jira dugsiyo gaarka, dugsiyada gaarka loo leeyahay, 98 dugsi oo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidaasoo kale waxaa garab socda dugsiyadii dowladda oo 38 dugsi ah oo dowladdu leedahay. Intaas oo dugsi iyadoo jirto, haddana weli waxaa jira culays dugsiyada saaran baa jira. Caasimaddu waa xaruntii deegaanka, waxaa ku dhan dhammaan gobolladii baa ku dhan. Sidaasoo kale degmooyinkii deegaanka oo dhan waxay isugu yimaadeen caasimadda. Marka caasimadda waxaa saaran culays aada u badan, iyadoo waxaasoo dugsi haddana uu jiro. Marka ka xafiis ahaan annaga waxaa farxad noo ah inuu dugsigani ka mid yahay dugsiyada soo kordhay ee baahida loo qabay.
Sidaa darteed qofka insaanka muhiimaddiisu waa inuu cilmi leeyahay, waxna uu bartaa wey. Midda kale, nolosha hore iyo tan way kala bedelan tahay. Waaga hore baadiyaan degi jir, qofku markuu dhasho hadduu bato dugsi qur'aan baa la geyn jiray, geeliis iyo loodiisu iska raaci jiray. Maanta laakiin nidaamka sidii hore waa ka bedelan yahay. Qofku wuxuu u baahan yahay magaaladan inuu ku noolaado, geella ku raaci mahayo, loona ku raaci mahayo, waa inuu xafiis ka shaqeeyaa. Xafiiska waxaa looga baahan yahay inuu wax soo barto. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaanaa qof kasta oo inaga mid ah, haddii fursadaha inagu ina dhaafeen oo aan ka faa'iidaysan weyne hadda ka hor, inayna ilmahayna dhaafin fursadda iyada ah. Nolosha tii hore ma aha, way isbeddeshay. Qofka insaanka ah haddii maanta dhaqaale u yeesho oo xoolo yeesho way dhaafi karaan. Waad maqlaysaa hebel nin wuxuu ahaa taajira, nin dhaqaale leh, maantana xoolihii way dhaafeen. Laakiin maqli maysid ninka hebel ah aqoon-yahan buu ahaa, maantana waa jaahil, ma dhacayso. Mar haddaad aqoontaa barato, intaad ka dhimanaysa adduun way kula soconaysaa, aakharana way ku anfacaysaa.
Haddaan anagu deriskana waan u baahnayn iskoolkan, maasha Allah, aadna waan ugu faraxsannahay. Iskool iyo naga fog mooyaane iskool noo dhow maanta markaan aragna waan ku faraxnay. Waan keenaynaa maxaa yeelay ardaydayadana ciyaaladeeda waan keenaynaa, waan sii war gudbinaynaa, dadka waan ku soo xidhaynaa. Aadna waan inii salaamayaa maamulka cusub iskoolka noo furay iyo inta kasoo qayb gashayba.
Iskuulka oo warbixin dheer intiisa badan, warbixintiisa inta badan la siiyey, wax aan ku daray hadda ma badno. Waxyaabaha hadda iskuullada gaarka loo leeyahay magaalada in badan oo isagoo kalaa way ku yaaleen, oo iskuullo badan baa hadda naga soo horreeyey. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan haddaana lamid noqonin aan uun insha Allahu tacaala ka fiicnaano oo aan ka wanaagsanaano ama aan iyaga lamid noqono oo dadka waxbarasho tayaysan aan usoo kordhino.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.